هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، markan ka horeey Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ya mahad isku le oo nin nicmeeyey nicmooyin shay lahan koobo korna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur'aan shay may ka aray: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddith." Ikhwaani, may siin la wadaagay geeka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur'aan shay may ka aray: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Aayaddan fii suurati Alxijri may lala hadalahaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud yalari, xataa ya'ti, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinta kiin ku kooyaso. Waa aayaddan amar oo la amarahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faacilka may waa nabigu waay. Haddii nabiga la amarahay aayado oo nabiga laka amaraw ama aayado lala hadalaw nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasasday may waahaa ununa nii socdaan. Mathalan, qur'aanka may ka aragaase: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin." Qul liazwaajik. Marka ikhwaani, may lan baahanyaa inii oo una kadayna qur'aanka may argaase marmar: "Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin." Ayna la hadalahay nabiga, lain ashrakta lari nabiga mashari weelo, layaxbatanna camaluk. Marka ikhwaani, may lan baahanyaa ini una macnaha ogaano sababta ninin abuuri, may adduunkan an koyni, mayna nin abuuri, limaada khalaqa Allah, Ilaahay may nin abuuri. Allahu subxaanahu wa tacaala usu nin sheegi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay ma eray jinni iyo insi man abuurna eray ilaa liyacbuduun. Muhiimadda nin abuuri ma in Ilaahay caabudno, adduunkan una camarno oo adduunkana una sehe ku qaadano. Safarkii dheerayaana sugahay, safar lahan ku nagadaana languuri maayo. Awshabdilisaang ma eray languuri maaye, malaha ku guuraaw god hawaale geeki galloo baa gadoomiyaalo gunay ogaada yaaray. Marka meelasana sugahayd, meelasna ma imbaahantaa dhidheel man baahan, ma imbaahantaa ini ada sehe ada qaadato yaa lan baahanya, ini ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hirinaato. Haddii walaay lakiin abuuri ada kasuwayto oo adoo diin laawo eh, ada oo Ilaahayba inkasaana oo ada qabriga laka jeeyi oo malakumood munkari nakiirkaara man rabbuk may kula koyas. Marka ikhwaani, hal dadaaloy, hal dadaaloy. Tan kale maa ka gebagabeeyey dadkii una ku koyni walaaladen hal ogaadoy, waayo geeka qurbaha roogna may waha walkasi firiya dadan ayin baabuurkaa wadata nololo fayle ka jarta ma ogaadase nololii markii ada waddankii ada roogdi iyo nololi geeka ada ka jarto isba bardhig laga geek hiraabta idiis ku kahe markiisu baha meel walma ka og yaambadiisa wadada ama may waa gaarijiya wadada may lukuyaaba oo iyaalshay usoo ebre intii han hooydo lukuyaaba adiina lukuyaaba ifiirsadahayo oo geeka qurbaha roogo ini nololaasa ka marti oo hiraabti idaa ku tabti ad oo biilahan halaan ini hanagati wal ku yaabo. Marka ma ogaadase nololo adag ka jartu may ka jare dad walaal ee ka jara, nololo adag ka jartu dad oo may waaha ada oo dad walaal ee hamari ini ad marka muqaarana ini samayto yaa lan baahanyi walaalayaal. Marka may lan baahanyi ini dadka walaaladeen laku warqabo, ini nololiyo laku warqabo yaa lan baahanyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala san barakaayi may ogaadasaana marka wal al wala ad badsato Ilaahay dartiisa an badsati. Ikhwaanii, hadalkay meha ka gebagabeeyey dadkii walaaladeen halku warqaboy, hankaana sareeyoy, lan wal muslimiinta wal intaraawna nagoy, shiradiis wal nagatoy, walaaga halkii la aamoy. May lan baahanya ini ad wal tarto, ini may la faday ada dadka walka kordhiidoo la fade, fikirkaa la fade, lacagtaa waa la fade, cilmigaa la fade, xoolagaa la fadahay. Marka hal dadaalo eedan mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.